Uu qofku noqdo, ilaan rasuulku wuxuu yihi sala allah alay wasalam, almu'minu alqawiyu khayrun min almu'min aldaciif wa fii kullin khayr. Mu'minka qawiga ah oo qofka qawiga oo dhisani wuxuu ka fiican yahay qofka kale, laakiin qof walba khayr buu mu'minku leeyahay buu rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. Gabadhu ha ka digtoonaato ifraad fi lghiira. Waxa la yidhahdo waa maxay? Waa masayrka xadgudubka ah. Waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar aad bay u masayr badan yihiin. Masayrkaagu xadgudub inuu noqdo iska ilaali. Arrinta noocaasa waxaa kala dardaarmay nin la yidhahdo Cabdullaahi binu Jacfar binu Abi Taalib baa gabar uu dhalay la talinayey. Wuxuu ku yidhi, gabadhaydiyey, iska ilaali masayrka tirada badan, maxaa yeelay masayrka tirada badani furiin buu keenaa buuri. Waa miftaaxu talaaq, waa furaha furiinka weeyaan. Marka iska ilaali inay khiiradaadu noqoto mid aad iyo aad xadgudub u ah. Sidoo kale waxaad iska ilaalishaa buu yidhi, wa iyaaka wa kasrati tacab fa innahu yuridu albagdaa. Sheegashada tirada badanna iska ilaali buu yidhi, waxay keentaa nacaybsho tiro badan bay keentaa iyaduna. Oo waxyaabaha lagula dardaarmaya dadkii wa wanaagsanaa u sheegayeen gabdhahooda ayay ka mid tahay. Ninkaaga waxaa laga yaabaa inuu yahay midaan aqooninba kelimooyinka erayada jacaylkaba ma yaqaano. Maalan ragga qaar waxaa jira weligoodba xaaskiisa waan ku jeclahay aan dhihi karin, soo ma jiraan? Ragga qaar baa wuxuu leeyahay ma qof dumaraan dhahayaa waan ku jeclahay. Marka ka ilaali bay ku leeyihiin qaarkood, ka ilaali kelimooyinkaa lama dhehe. Haddii uu odaygaagu sidaa yahay, ku dadaal oo ku celceli kelimada jacaylka inaad barto. Marka waa wixii la odhan jiray ku celceli, ku celceli, marka dambe isagaa iska baran doonee. Marka adigu waan ku jeclahay markaad in badan ku tidhaahdo, waxaa laga yaabaa marka dambe inuu yidhahdo adna waan ku jeclahay. Soo suuragal ma? Marka odayaasha qaar waxaa jira qasab in looga keenaa jacaylka oo laga soo bixiyo afkooda. Marka gabadhu ha ka soo saarto, iyadaa hawl u taallo wey, iyadaa loo baahan yahay inay ka soo saarto. Ayib, waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid a gabdhaha ama sirta loo sheegaayo. Odaygaagu safar markuu gelaayo, warqad yar intaad qorto ood kelimooyinka jacayl wanaagsan ku qorto, boorsada u dhex dhig isagoon war ka qabin. Markuu huteel ku dego ama meel kala dego, uu boorsada soo dharkii soo saaro, warqadda haga soo baxdo, kadibna waa la hubaa waxa ugu horreeya u akhriya waa warqaddaasay noqonaysaa. Marka safarka ugu soo horreeya bal warqado wada qora kulligiin oo odayga boorsada ugu wada rida, aan aragno waxa ka yimaada. Markaas baan warsan doonaa insha allahu tacaala. Adigoo ku qoraaya kelimada, ha ka xishoonna inaad tiraa ninkaaga uxibuk, waan ku jeclahay, xayaatii, cuyuunii, quratu caynii, waxyaabaha wanaagsan oo dhan, ruuxii. Marka erayada wanaagsan oo dhan waa inaad ninkaaga u adeegsataa, lagama maarmaan way. Su-aashu waxaa weeye, waa taqaanaa erayada fiicfiican, yaad u adeegsan odayga haddaad u adeegsanin, ma dadka kalea loo adeegsan? Marka taasna waa waxyaabaha loo baahan yahay lagama maarmaankaa inay gabadh waliba ay ku dhaqanto oo lagama maarmaan wey. Haddii odaygu guriga ka baxayo uu rabo inuu sii baxo, waa inaad u soo diyaariso cadarrada iyo barafuunada, weliba gaar ahaan kuwa uu xiiseeyo. Weydii kuwa uu xiiseeyo, waa taqaanaa odaygaaga, waa inaad barato, horaan u sheegnay. Marka kuwa uu xiiseeyo u soo diyaari. Markuu sii baxayana waxaan kuu sheegay sir kale oo inaad ammaanto odaygu markuu sii baxayo. Marka iyada taas waxay leeyihiin culimmadu qayb weyn ayay iyaduna ka qaadanaysaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha loo baahan yahay walaalayaal gabadha lagula dardaarmayo ee inay ka gaabsato khaladaadka odayga. Haddii waxyaabo uu dhacdhac yaryar ka dhaco odayga, wax badan indhaha ka laab. Waxaad dhici karta haddaad indhaha ka laabto wax tiro badan buu isaguna kuu dhaafayaa, uu faraha ka qaadayaa. Waa lagama maarmaan gabadhu inay tahay mid ku qanacsan oo raalli ku ah waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Gabdhihii salafka waxay odhan jireen raggoodu markuu baxayaan, waxaan kaaga digaynaa inaad xaaraam noo keento, wax xaaraama inaad na quudiso. Maxaa jira?
Gaajada iyo baahida waa u sabri karnaa, laakiin naarta uma sabri karno. Marka arkaaqaad waxaa la yidhaha yaynaan noqonin, waa inaad odayga la dardaaran oo xaaraanta naga ilaali dheh, sidaasuu reerku ku wanaagsanaanayaa. Haddii ay dhacdo gabadhu inay guriga ka baxdo, odayga ha wargeliso inay baxayso, idan ha ka qaadato, isagoon ogeyn mar walba gabadhu yaynay iska bixin. Waxaa ka mid a waxyaabaha loo baahan yahay inay gabadhu ku dadaasho ilmaha iyo carruurta odayguba intuusan imaanin in la seexiyo, adkaarta iyo diintii wixii wanaagsanaa intii loo aqriyo oo la baro in ilmaha la sii seexiyo. Waxyaabaha gabadha lagula dardaarmi laakiin waxaa ka mid ah odayga horti inayna seexanin iyadu. Odaygu intuu ka iman waa inaad soo jeedda, lagama maarmaan weeye. Hadduu yimaado odaygii gabadh iska seexatay, umuurtu ma wanaagsanaanayso. Waxyaabaha lagula dardaarmi waxaa ka mid ah odayga indhihiisu meeshay ku dhacaan iyo waxyaabaha oo carfin lahaayoo udugtiisa iyo wanaagga oo dhanba inay gabadhu aad iyo aad ihtimaam u saarto oy umuurtaa ku dadaashaa lagama maarmaan weeye. Xilliga uu cunteeyo odaygu iyo xilliga uu seexdo intaba waa inay gabadhu dadaal fiican ay ku bixiso. Shaqooyinka walaalayaal laga shaqaynayo waa inayna noqonin shaqo reerka kala geysa, waa inayna noqonin shaqo sharciga ka hor imaanaysa, rag iyo dumar laysku dhex daraayo. Maalan haddii awood aad u leedahay inaad meel kale aad ka shaqayso, xijaab haddaad ku shaqayn karto, waa inaadan xijaab la'aan gabadhu waa ina iska dhigin, illa inaad dharkaaga aad dhigtood marna looma baahno. Sidaas darteed xijaabkaagii iyo dharkaagii waa inay noqoto mid aad mar walba ay gabadhu ay qaadanayso ku shaqaynayso. Khayraadka iyo waxyaabaha fiican waa inay ninkeeda u dardaaranto mar walba, iyagana ayay ka mid yihiin walaalayaal. Waxaa ka mid a waxyaabaha loo baahan yahay in gabadhu, horeyna aan u sheegnay qayb ka mida nafsiyaadka odayga iyo wuxuu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay inay taqaanaa waa lagama maarmaan. Yacni odaygu muxuu jecel yahay, muxuu neceb yahay, weydii. Markaad weydiiso ayuu kuu sheegi karaa. Nin la odhan jiray Shurayx Alqaadi, habeenkii ugu horraysay uu gurigiisa la dhisay, gabadha uu u yimid, wuxuu yidhi markaan soo fadhiisannay ayaa gabadhu waxay tidhi u kaadi, kadibna khudbay bilowday, kadibna waxay tidhi maxaad jeceshahay, maxaad neceb tahay, kadib wuxuu yidhi waan u sheegay, kadibna 20 sano baanu sii wada noolayn, weligayana iskumaanaa dhicin ayuu leeyahay. Taasi waxay keeni kartaa odaygu wuxuu jecel yahay ogow, wuxuu neceb yahayna waa inaad ka warhayso. Ugu dambayntii wakhtiga oo soo gebagaboobay, waxaan ku soo gebagabaynayaa laba tilmaamood oon raba inaan idin siiyo, midna guri wanaagsan iyo zawjo naajixa oo gabar gurigeeda dhismihiisa iyo siduu yahay ku guulaysatay inaan tilmaanno, midna aan tusno guri aan fiicnayn iyo gabar ku fashilantay dhaqankii guriga iyo joogitaankii odayga labadaba ku fashilan. Tilmaanta hore waxaa weeye, suuro waxaan ku siinayaa odayga oo shaqo ka yimid. Odaygu shaqada hadduu ka yimaado waa daallan yahay. Markuu soo galay guriga uu yimid, wuxuu u yimid maalintii jidadka iyo waxa ka dhacaya waad aragtay, jaam buu jidku ahaa, waa soo rafaaday isagoo tacbaana, wixii uu imaanaya ummaddu ka shaqaynaya ayuu odaygu soo galay. Guriga hadduu soo galay, wuxuu yimid zawjo ama xaas u soo muusoonaysa oo u soo qoslaysa oo soo dhowaynaysa. Wuxuu u yimid, markuu yimidna gabadhiisu ee shumin iyo wanaag bay ku soo dhowaysay. Waxay halmaansiinaysaa arrintaasi wax alla wixii maalintaa uu soo marayay oo dhan bay halmaansiinaysaa. Waxay ka soo qaadaysaa kabihiisii iyo dharkii go'ii iyo wixii cumaamadii watay ay ka qaadaysaa. Haddii uu dhinaca midig iyo dhinaca bidix fiiriyo, gurigiisii oo aad iyo aad nadiif oo deggan buu u jeedaa, cunto si fiican loo diyaariyey buu u jeedaa, ilmihiisii ood ubax moodid wanaagsan oo lasoo diyaariyey buu u jeedaa. Odaygu wax alla wixii maalintaa uu ku dhaqmaayeyna wuu wada halmaamayaa. Wixii siduu ahaa iyo dhibaatadii haysay, gurigiina caraf ayaa ka soo baxaysa. Marka taasi waa waxyaabaha loo baahan yahay walaalayaal, inuu guriga wanaagsani sidaa noqdo. Waxyaabaha aan ka digayna waxaa ka mid ah, odaygii wuxuu soo galay shaqada isagoo ka yimid gurigii. Markuu soo galay, wuxuu isla markii horeba wuxuu kusoo albaabkii uu ka soo baxayba wuxuu arkay ilmihii iyo wixii ay ku ciyaarayeen iyo carruurtii oo malaabis ama dhar wada wasakh badan baa kusoo wada kala cararay.
Haddii uu waxoogaa soo gudbay, uu guriga soo galay, hooyadii oo qaylinaysa oo buuqaysa iyaduna way ka hor timid. Cuntadii marka u keentayna intay ku soo ag tuurtay bay waxay tidhi, cuntadaa cun haddaad rabtid, oy halkaa u soo tuurtay. Qolka hadduu u sii gudbayna wuxuu u tegay barkintii oo sariirta hoosteeda taalla iyo misaasadii ilmuhu ay ka cabbayeen caanahoo sariirta kor saaran iyo kabihii ciyaalkaoo sariirta dul saaran. Odaygii wuxuu tamaniyayaa yaa rayta inuu iska laabto shaqadii ku noqdo. Marka labadaa guri adugu kala suurayso, gurigaagu midkuu noqon lahaana adigaa xor u aya, adigu dooro. Wakhtiga ayaa iga dhammaaday. Wajazaakum allahu khayra.